Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay, war idin salaamay dhammaantiin. Waxaad ogaataan wakhtiga iyo zamanka aynu nool nahay maanta waa zaman runtii aad u adag. Waa zaman iyo wakhti aynu odhan karno waa mid ka baraka yar, ka wakhti yar wakhtiyadii hore. Haddaba ka faa'iidayso wakhtigaaga, kaga faa'iidayso wax kasta oo waxtar adduunyo iyo mid aakhiro ku leh. Ogowna, noloshu waxay macno badan yeelataa markii aad garowsato xaqiiqda fudud ee ah in fursad isku mid ah aysan laba jeer ku soo marayn. Sidaa awgeed, uga faa'iidayso wakhtigaaga daacada Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Uga faa'iidayso aqoonta inaad diintaada aad barato oo aad barato wixii maadiya ee ku anfacaya adduunya aakhiro. Intaad awooddo diintaada aqoon u yeelo, baro, ku dhaqan, dadka u faa'iidee wixii Rabbiga subxaanahu wa tacaala uu ku baray, kuna bushaarayso hadalka Alle weyne uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay oo uu yidhi: qofka wanaag sameeya, lab iyo dhidig kuu doono ha noqdo, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo muwaxid oo mu'min ah, waxaanu ku noolaysiinaynaa, bimacnaa waxaan ku noolaysiinayaa nolol wanaagsan, xayaatan tayiba. Ma rabtaa inaad ku noolaato nolol wanaagsan? Rabbiga ateec, diintaada baro, wakhtigaagana daacada Alleh subxaanahu wa tacaala iyo wax adduunya iyo aakhiraba ku anfaca uga faa'iidayso.